Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 27-ka bisha 11aad ama Novembar sanadka 2024-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska oo weeraray guryo ku yaala waddankani, iyagoo markaasi raadinaya dadka loo yaqaano money laundering ama dadka lacagta badan guryaha ku haysta, islamarkaasina dadka kale ayaa waxay siiyaan deen, deentaasi oo lacagta qofka la dul saaranayana ay aada u badan tahay. In lacag guryaha lagu haysto waddankan Ingiriiska, sharciga waddankani maxaa uu ka leeyahay? Waa war aada u xiiso badan. Dhici karta dad badan in ay kaash guryaha ay ku hayaan. Daawadayaal, sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa haweeneyda wasaaradda shaqada oo maanta mar kale ka hadashay arrimaha welfareka iyo sida ay xisbiga Labourka u doonayaan in waxweyn ay ka qabtaan, siiba dadka cayilka dartiisa aanan la shaqayn karin. Sidee ayay markaasi dowladda wax ay kaga qaban kartaa dadka cayilka la ildaran oo ay job centradu ay yidhaahdaan dadkaani shaqo uma diri karno, waayo safety reasonkooda ayaaba adag haddii aan shaqo aan u dirno? Sidoo kale, sida aad la socotaan, maanta waxaa la gaaray heshiis 2dii habeennimo waqtiga waddankan Britain, Soomaaliyana ay u ahayd 6dii subaxnimo ee dhulweynaha Soomaaliya, heshiis dhex maray Lubnaan iyo waddanka Israa'il, siiba qolooyinka loo yaqaano Xisbullah ee Lubnaan ay markaasi ku dagaalamayeen ciidamada waddanka Israa'iil. Arrintaasi 60-ka maalmood waa maxay? Ma dhici kartaa in heshiiskani haatan la gaaray ee Lubnaan iyo Israa'il in uu jidka u furi doono in Gazana dhibaatadeedu lasoo afjaro? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa ah ayaan idin haynaa. Habeenkan caawa waxaan rabnaa qaybta khayrkii wanaag in aan ku bilaawno waxbarashada dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska iyo waalidka maxaa kala haysta, waalidka iyo caruurta maxaa kala haysta waddankan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxbarashada waddankani waa waxbarasho da-da lagu saleeyey. Ardaydu waxaa iskuullada ay ku tagaan da loogu talagalay oo ay ka bilaabaan marka ay yihiin receptionka 2 sano iyo bar, 3 sano, oo haatan caruurta marka goob la geeyo ay dowladda ay lacag un ay ka dhiibto, ha yaraato hama badnaato. Waxay ku xiran tahay hooyadaasi inta saacadood ay shaqayso. Dowladda way saacidaa, waa ay kabtaa. Ardaydaasi receptionka da-dooda aadka u yar tahay ilaa ay kasoo gaaraan da-da uu jaamacadda ardayga ku nool waddankan Britain oo 21-ka sano ah. Haddaad aragto wiil ama gabar 21 sano ama 22 sano jaamacaddii ku dhammeyn waaye, daad micnaheedu waxaa weeye inuu sanad uu baajiyey siday kaga baaqataba waa jaamacaddii. Laakiin inta badan ardayda waddankan waxa ay jaamacadaha ku dhammeeyaan 21 sano ilaa iyo 22 sano. Waayo wiilka ama gabadha markay 21 sano ama 22 sano ay jaamacadda ay ku dhammeeyaan, waxaa u fudud inay master degree ay diyaariyaan.
Hadduu rabo PhD inuu ku darsado. Dhibaatada ugu weyn ee markaa dhulkan Soomaalida ku haysato waxaa weeye waalidkii iyo caruurtii isma fahmayaan. Waalidka Soomaalidu waxa ay rabaan waxa iyaga ay doonayaan, caruurtana uma jeedaan waxa ay waalidka ay doonayaan, uma jeedaan. Annaga waalidkeena inta badan waxa ay doonayaan inaan baranno dhakhtar. Soomaali oo dhan eeg, dhakhtar cunugaaga maxaa rabaa inuu barto? Ha, wiilkayga ha inuu doctor u noqdo. Waa doctorkee? Waa badan yihiin, intaasoo doctor baa jire. Doctorkee ayaad la doonaysaa wiilkaaga? May, caafimaadka, dhakhtarka isbitaal inuu dhakhtar ka noqdo. Taas hooyo ama aabba adigaa rabtid, wiilkaaga ama gabadhaada ma rabaan. Wiilkaaga ama gabadhaada ma rabaan. Ciyaalkii Soomaalida markaa dhibka ku dhaca waxaa weeye cunug aanan base-kiisa hore loo soo dhisin primary markuu ahaa, oo hooyo aanan miis la soo fadhiisanin ama aabba miis aan la soo fadhiisanin, oo markuu guriga kusoo laabto qado uun inta la siiyo, inta labisa la yiraahdo, khamiis cad loo geliyo, loo diro madaraso, xitaa aanan laga eegin wiilkaasi ama gabadhaasi casharka Qur-aanka ay soo qaataan. Waayo, hooyada waxaa laga yaabaa xilligaas ay wiilka uu iskuulka kasoo noqon ama gabadha inay keer tahay oo goob kale ay aadayso ayaa dhici karta. Hooyadii way drop garayso guriga, intay galabtii uu madarasada jirana qurcashaa laga yaabaa inay u diyaariso, ay ka tagto. Haddii kale cashada cornflakes aba la siinaa. Waa waddankan nolosha qaarkood ay carruurta ay ku nool yihiin. Qur-aanka wiilka lagama checking garaynin oo markuu soo laabto, "Hooyo, macalinka muxuu kuu soo dhigay?" lama yiraahdo. Markuu iskoolka uu ka yimaado, "Hooyo, homework kuuma yaala?" Yes or no wax yiraahdo ma laha. Subaxii salaadii wiilka gabadha waa loo labisaya, inta quraac la siiyo, loo boobsiiyo, war naga cadaysa la yiraahdo, xitaa shaatiga inuu ka jajaban yahay, kabihii in laga luujiteynayna wiilkii iskuulka uu tagaayo, arday kalena ay ka duwan yihiin hooyadooda ama aabahooda uu dharka inta loo soo feerayo subaxii cunug aada qurux badan uu yahay, keenana inta timaha loo dheereeyo, tima Soomaalida ay lagu itixaamay ayaa inta caruurta yarayaraa xitaa loo yeelo, walow iskuullada qaarkood aysanba ogolayn, ayaa iskuulka cunuga loo diraya. Timahaasi in laga gaabiyo ama aad u geyso nin timajaro wanaagsan oo arday wanaagsan aad cunugaada ku tarbiyeyn lahayd, ayaa ilmihii oo dhan waxaad moodaa wada timo dheer. Subxaan Allah, intaasoo maran ka hadla. Qofka haybadiisa waxaad ku garataa sida uu u egyahay. Jidkaasi waa la wada maraa, tareenkaasi waa la wada koraa, baskaasi waa la wada raacaa, undergroundkaasi waa la wada galaa, shaqooyinka waa la wada tagaa, iskuullada waa la wada tagaa, jaamacadaha waa la wada tagaa, laakiin maxaynu kala duwannahay? Wiilka Soomaaliyeed ee tareenka saaran waxaad ku ogaanaysaa tima saan ayuu ku yahay timihiisa. Waxaad moodaa caruurtii Soomaalida in lagu itixaamay timi intaas dhan iyo surwaal dabada loo qaawiyey. Hooyadii waa ku happy, aabbihiina waa ku happy. Hadda dhow waxaan daawanaya clip Muqdisho ah, xitaa qaarkood timaha ma shaleeyaan. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo ay Soomaalidu ay kafaani jireen ayaa Soomaaliya aad ku arkaysaa. Maxaa ka mid ah? Wiilashiyo timaha intay sida raamo yeesheen sida Jamaykaanka. Soomaalidu waxay aad aad iskaga weynaysiin jireen dadka madowga ah ama dadka jareerta ah. Haatan kii timaha lahayna tima jareer camal uu samaystay. Waa waxyaabaha runtii dadkii la yasi jiray ama dadkii madowga oo Soomaalida agtooda ay yasaan ayaa haatan waxay noqotay in dadkii la dhahay anaga saan baa nahay caruurtooda inay timihii u wada taagan yihiin, ay u wada dadban yihiin sida hablahii oo kale. Soo ma aawa sharaftii iyo cizigii Soomaalinimada? Ummadii kale oo sidaasi noloshooda aheedoo Ilaahay timahooda u adkeeyey oo u raamoobay oo iyaga happy-ba ku ahaa oo aad ku cay jirteen ayaa hadda wiilkaaga ama odaygii reerka oo tima inta ka xiran aad arkaysaa. Dhooraa la isku cay jiray. My surname Dhooraa la yirahdaa. I'm sorry, saaxiib. Dhoorta xilligii galbeedka Soomaaliya la jooga intaas ayaa lagu dayn jiray, xoolaha la raaci jiray, sharaf baa lagu lahaa. Koofuraa la yimid, waxaa la yidhi dhoore War kan waa dhoore, kan waa dhoore. War dhoore maxaa ka wadaa? Waa habka reer Xamarka iyo reer Koonfurta isticmaala. Aan ku soo noqdo waxbarashada oo idin dhibaya. Caruurteena waxaad ka arkaysaa hooyada subax markay soo wado wiilkii rafa iskuulka keenaysaa. Yaani been been ma isku sheeganaa? Ani ilmaha iskuul geyn jira, adigana waad geysaa. Hadda waan ka baxay, alxamdulilah. Ilmihii Soomaalida adigaa ka naxaysad. Markaad nikaaxyada aad tagto oo lagu martiqaado, lagu yirahdo nikaaxan kasoo qaybgal, Soomaalida dhallinyaradooda aada u tiro badan, boqolaalo ah, ayaa midna timo xiiran, midna timo daban, midna timaha wuxuu kasoo dhigtay Bob Marley. Kulli waxaa sida hablihii oo kale halkaasa u wada xiran, kulligooda katiinadaa u wada xiran. Man yatashabaha qowmun fahuwa minhum alayir. Ninkii isku ekeeya qoom, qoomkaasuu ka mid yahay. Marka caruurteena siday kula tartamaa ardayda kale ee caalamka? Aan isweydino. Waddankan markaad shaqo raadsato, waddankan markaad shaqo raadsato, waa waddanka qofka waxay fiirinayaan body languagekiisa la fiirinaya, habkiisa. Ma yahay nin labisan? Yes, hadduu nin labisan yahay oo cleanness uu yahay, shaatiga uu gashan yahay nadiif yahay, kabaha uu soo luujitaysto, boorsada oo interviewga ama CV-giisa uu ku qaadanayo uu soo qaato, kuwa shaqada they looking qofkuu imaanaya qof shirkadan ku qurux badan ma yahay. Laakiinse waxaa soo galayaa nin timaha inta midna ka jeedo, halna inta ka soo jeedo, ku kala saan ah, shaatiga dhinac ka qaloocan yahay ama Nike shoes soo xirtay. Wuxuu imaanaya shaqadii. Ninka kambaniga la interviewga dadka qaada aada itixaan waddankan u yihiin, way eegayaan. Ama jaamacaddii ayaad interview u tagtay, ilaahu cilmigaaga si doonta ah, laakiinse jaamacadaha waxay diyaariyaan madaxda iyo ra-iisul wasaarooyinka iyo MP-yada mustaqbalka. Waxay doonayaan arday la tartami karta tomorrow in la yiraahdo jaamacaddan rank number one ayay ku jirtaa. Jaamacadaha hadda Ingiriiska ku yaala majority, anaga Soomaalida aadan u badannahay, laakiinse aadan ugu yarna haata jaamacadaha aadan ugu yarnahay, xabsiyadan u badannahay, suuqaqan u badannahay, restaurantiyada meelaha laga wada furay oo maalin kasta bariis aan hilib aan banaana lagu hayo meelahaasaan taagannahay. Marka sideen ula tartami karnaa caruur dadkaas? Waxaan ula tartami karnaa hooyadii wanaagsan ayaa waxa ay soo saartaa ama produce ku samaysaa nin wanaagsan iyo wiilal iyo gabdho wanaagsan. Hooyooyinka Asianka waa aragtay, ilmo waxay soo saaraan oo hadda bangiyada fadhiya, boolis ah, mudane baarlamaan ah, ra-iisul wasaarey gaareen. Maxay ku gaareen? Waa hooyada isno aabbaha. Aabbaha maanta oo dhan daal iyo naan ayuu restaurantiyu fadhiyo ka shaqeynaya, gacmahooda dhan waa uu gubtay eber siduu naan u dubaya. Ma xishoonayaan, way shaqaysanayaan. Budgetkay joogaa meesha hilbaha lagu qalo, qabiil ma laha, ma laha nin kuwan hilibkay jaraan lama dhahayo. Isagoo BA degree haysto, wiil dhalinyaro ah, Upton Park meel xaafad aan iga fogeen ayaan ku arkay, asagoo dhalinyaraan ogaa, asagoo nin weyna arkay. Warar ninkii iga waran warniya, wuxuu yidhi jaamacadda waa soo dhameeyey, aabahay wuxuu lahay meeshaan hilibka, shahaadadeyda meelaan dhigtay, inkamaan sameeyey, hadda boosaan ahay, intaasoo shaqaala meesha hilibka igaga shaqeey. Laakiin waa nin caafimaadka soo bartay oo doctor ah, laakiin aabihiisa waayeel ahaa oo ku dhacay xanuunkan loo yaqaano dementia, ilowga, ayaa waxa uu kaga tagay meel hiliblo aada u weyn oo maalinta ugu yaraan 10 ilaa 12,000 oo dollar ayuu qabta a day. Maanta aabbaha Soomaaliyeed wiilkiisa mala shaqeeya, waayo aabbihii asagaaba sal lahayn, meeluu fadhiista ma haysto, meel loogu tago oo maanta lahay aabba hebel halkaanuu ku shaqaystaa ugu saldhiga ma laha. Kan ugu wanaagsan Uber wada ama tagsiila. Wiilkana waxaa laga yaabaa tagsiila inuu iskala weyn yahay wiilkaaga. Mana aha wax aabbaha uu ka dhaxli karo ama wiilkaaga uu ka dhaxli karo maa tagsiile ama bus driver. Aabbooyinka wada intaasoo sano waxaan soo idiin soo gudbiyaa, war koorsooyin habeenkii ayaa jira, adult education loo yaqaano. Koorsooyinkaas IT-ga ugu fudud oo qof kasta uu baran karo, IT-gaas barta, because world IT haatan noqday.
Aabihii ma maqlaayo. Saacadihii extraga uu qabay restaurantiyu fadhiyaa, dubnaduu dheelaa, geedkan qoray saanta lagu dhaho uu isticmaala oo banooni geer lagu dheela, I don't know, makasaayi magaciisa, reer baadiyaan ah, raaliha laga ahaada. Baararkia la fadhiyaa, Manchester United, Arsenal, waxaasaa la iska daawada 4-5 hours, meeshaasaa lasoo qeylna. Laakiinse one hour ka mid ah collegeka agtaada ku yaala, Willesden College, Redbridge College, Barking and Dagenham College, Newham College, Brent College, waxaasaa jira. Ma jeeda? Ealing Broadway collegeyo badanaa ku yaalo. Gal class, one hour soo qaado, si at least markaad yaro weynaatid oo da-deedo kale soo gaartay, saad at least computerka iskaga fadhiiso. Receptionada qaarkood markay soo dalbadaan. Waa tan haatan marka dhibka ugu weyn on haysto waxaa weeye benefitku waa la iskaga daba yimid, dhibki baa batay. Taas waa tan aan leeyahay, hooye, aaba, adiga waa soo tahriibta, waa soo rafaaday, laakiin wiilkaaga ama gabadhaada ka ilaali inay nolosha aad adiga ku jirto xanuunka badan ay galaan. Tan keliya oo waalidka looga baahan yahay, waalidiinta kale ee caalamka ay nooga duwan yihiin wax kale ma ahan, caruurtooda waxay u sameeyaan kinsi aad u qurux badan, waayo waxbarashada xooga loo saaray. Wiilka waxaa leeyahay, aaba dhegeysa, odaydii Hindi oo Bakistaani ah, wiilashiisu wuxuu yiri, aniga hadda waa idin sheegay, haddaad saan aad ku socotaan guriga aan aniga ahaatan degana oo mortgageka aan ku rafaado mar dhow iga dhammaan rabo, inaadan dhexalkayga cunaynuu yiri, ka horaan iibina lacagtana madraso iyo kheyrkaan iskaga darsanayo yiri, dowladdana guri council aan ka raadsanaya haddaadan noloshaada wax ka bedelin, waayo haddii aan gurigan idinkaga tago, sida aad haatan u fadhisaan aad tomorrow u fadhinaysaan uu yiri. Ma laga yaabo marka halka hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda 17 jirka, 18 jirka uu guriga dhex jiifo 24 hours, PlayStation, GCSE-gii ka tagay, A levelkii ka tagay, jaamacad uusan dhiganaynin, guryaheena joogaan. Oo hooyada Soomaaliyeed markaad la hadasho ee ku leedahay, de wiilka hadduu iga baxo wiil kale miyaan dhalaya? Ma wiilaa guriga kuu jooga, ukun baa kuu joogta, tomorrow jabaya. Ukunta hadday gacantaada ka baxdo wuu jabaya. Galaaska hadduu gacantaada uu ka baxo wuu jabaya. Koobka kan haddaan sii tuur wuu jabaya, waayo maba aadan adkaynin. Alxamdulilah, sharciga sitimaankan soo baxa waxa uu sheegayaa dhalinyarada 25-ka da-dooda ay ka yar tahay oo welfareka job centerka intay tagaana soo siixaan ama ay, maxaa la dhahayay, training raadso, 2 sano 3 sano guryaha iska joogay, lacagta waa laga joojinaya. Waa inuu training aadaa, waa inuu wax bartaa, ama waa inuu markaasi uu shaqaystaa. Caruur badan ayaa guryaha lagu dhaxaya, aad u badan. Dhaqanka qaldan ee annaga aan leenaha ah, hooyada ku hortaagan mar waliba ku difaacaysa caruurteeda guryaha jooga ku leh, caruurta hadday guriga ka baxaan oo iga sii halaabaya, ma halaab baa u haray 24 hours uu guriga ku dhex jiifaya? Asagoo 30 jir ayuu guriga ku joogaan, guursanaynin oo waxna baranaynin, training aan aadaynin. Odayga dhalana restaurantiyadaasuu fadhiya, halkaasuu taagan yahay for nothing. Hadhow Muqdishaa la taga, waxaa leeyahay aniga xildhibaan baan rabaa. Oo maxaad barato xildhibaan ku noqotaa? Oo waddankaas maxaad aad ku maamushaa? Waa waddan isaga naftigiisa u baahan qof maskaxdiisa ee furantu u baahan yahay. Maskaxda ha shaqaysa. Kolay waari mayside, war ha kaa haro. Waari mayside, war ha kaa haro. Intaad meelaha fafadhisaan oo aad ku mashquulsan tihiin Jubbaland iyo Hebelowland iyo Kansaanland iyo ragow, kolejyada freega lagu dhiganayo, koorsooyinkan freega lagu dhiganayo gala. Tagsigaad wadid, wallahi alcadiim, ragga qaarkood waa ay wada dhinteen oo tagsiilayaal ahaa. Qaarkood dhabar xanuunay tacbaan leeyihiin, waayo subaxi salaadii 5 o'clock salaad subax markuu dukado suu tagsiga u koro ayaa wuxuu u soo seexana habeenkii midnight. Ilaahu ha soo helo maanta 300 oo baan ma nasiibsanayo, ma ku nasanayo, kama soo cimraysanayo, kama soo xajin karo. Waayo qofka shilin markuu fiiri, tagsiilayaasha oo dhan fiiri, shilinay, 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 aroos ma wada fadhin kartiin. Saasuu waqtigu fiirinaya: saddexdan galaa, afartan galaa, labadan galaa, haddaan wada iskuul raninaan ahay, kanaan ahay, kulli hari wey. Waa deg degaa ku jiro. Fiiri dhalinyarada tagaasida ama Uberada wada fiiri, ama school runningka loo yaqaan.
Diifta ka muuqata eeg. Salaada mar kale aadaama ku adag. Wiilkaaga masaasaad la rabtaa markaa adaaba dhimataye, wiilkaaga masaasa guryaha marka waxay ku wada burbureen, taasay soo galaysaa. Ilmihiina waxay GCSE kaga harka, aabihii ma arko, meel lama geeyo, school tuition lama geeyo, miiska lalama fadhiisto, wax lagama aqriyo. Cunug waxaa leeyahay markaad gaartid oo GCSE ka hor job centerka tag, waxaad apply garaysaa job seeker allowance. Ilaah laga baqo, Soomaaliyey. Ceyrtii la isdaba ordaayey maanta waa kana jaraa'idka ugu dambeeyey. Jaraa'idka ugu dambeeyey waa kaasa. Xanuun xanuun dambe la sheegtay iyo wixii lagu cunayo waa dhammaatay. Waa xanuunsanahay, GP-ga wuxuu ii qorayaa warqad, kanaa la igugu sameynayaa. Taasi xilligeeda waa soo dhammaatay, finish. Maanta oo dhan dadaa su-aal na soo weydiinaya, naloo soo qoraaye, walow Google-ka aan xirnay, qaybtii commentka aan xirna, waayo horaan idinkugu sheegay, dib ugama laabanayo, mana la furaayo. Runtii waa ogaa dad badan inay, laakiinse at least dadka sida gaarka aan faranka unahaya ka faa'iidaysanay. Laakiin waxaan idin sheegayaa, sick note-kii la qoraayay waa u dhammaatay. Ilmihii yaryaraayo sick note ha loo qoro, GP-ga wuu qoraa, shaqadiisa maaha, wuu qora. Isagoo yar wuxuu leeyahay qofkan wuu jiran yahay, cuduruu sheegana, cudurkaasaa lagu dhiibaa. Arrintan hooyadiiyaa ka dambeysa, aabihiyaa ka dambeeya, waxaasoo dhan waa laga daba yimid. Way ubadkaaga u baabiinay aada cudur ugu sheegay. Imise boqol oo qofood oo cudurro sheegan jira hadda xanuunsan oo xanuunkay sheegan jireen Ilaahi subxaana wa tacaala ku salada. Marka maanta aaday kaga hadashay runtii. Maanta xitaa xisbiga Conservative-ka aaduu kaga hadlay. Sick note dambe waa dhammaaday. Sick note dambe 4 maalmood jaraa'idka waddankan Ingiriiska 4 maalmood waxaa laga hadlayay oo keliya isbeddelka welfareka waddankan. Siiba gabadhan waxay xitaa ay ka hadashay dadka cayilkooda zaa'idka yahay oo aan shaqaysan karin. Saasay jaraa'idka ku leedahay. Nuqulkan qofka rabo waxaa weeye waa soo saara insha Allah. Waxay leedahay dadka aad kuu cayilan ee waddankan Ingiriiska oo job centerada intay tagaan la yiri qofkan aad buu cayilan yahay oo uma diri karna health and safety, shaqooyinka qaarkood looma diri, waayo alarmiya yeera, qofkaani ma carari karo, qofkan hawsha qaarkood ma qaban karo, waayo aad u cayilan yahay. Marka waxay tiri arrintan wax weyn reformka aan samaynayno dadka cayilan waa ay ku jiraan. Ma cayilantaha, cirbadaa lagu dira, waa lagu shuuqinaya. Waa planka dowladda haatan ay wadato. Laakiinse gurigan fadhina, lugayaa i barara, waa iska fadhina, waa cuna, waa jiifana, waa soo kaca. Dowladda waxay dhahay intaasoo milyan oo pound ayaa ku kacday. Fatka meelaha laga hadlaya waabka under 25 kiyaa loo soo jeestay, 25-ka da-dood wixii ka yaraa waa loo soo jeestay, cayilkiyaa loo soo jeestay. Dadka siga inta GP-ga ay tagaan loo qoraayay 30-ka maalmood oo siga, kadibna markuu dhammaada 30 kale loo diraayay. Jiliba ay xanuunaa, jilibku xanuunaha, dhakhaatiir loogu talagalaa loo diray. Mental problem ma qabtaha, dhakhaatiirta mentalka lagu diray. Indhaha ma la-daha, markaas hadda waa la hormaray, qalabaa lagu saara, waa lagu fiirinaya indhahaada inay ku shaqayn karto in kale. Dad indha la-a shaqeynaya, dad disable waxay ka shaqeeyaan ofisyada dowladda waddankan. Waad la socotaan xisbiga Labourka nin maalin dhoweed god tareen ku dhacay oo wasiir hore uu ahaan jiray, wasiirka waxbarashada waddankan Britain ah, xisbigii Labourka ee hore, indhahu la-ah, misena hay-adda ugu sareysa ee waxbarashada waddankan Britain ayuu waxa uu ka ahaa wasiir. Marka dadka Soomaalida ereyga disable waxay u barteen qofka ilaa uu ka dhimanayo inuu gurigiisa joogo, laakiin taase ma jirto. Waa ay dhammaatay, Yurub waa ay ka dhammaatay. Marka Intaysan dharbaaxshada kugu dhicin, adiga tasho. Haddaad xanuunsan tahay, shaqa ay is leedahay waad ku baxsan doontaa berito marka tan lagaa joojiyo, waa inaad samaysataa. War IT koorsooyinka gala, waa idin sheegay intaasoo mar ayaa idinku da dadkii bilaabay 2 sano ka hor markaa iclaamka aan dhiibeynay. War koorsooyinkan ayaa jira ee kombyuutarka barta, waxaan barta. Intaasoo boqol oo qofood ummadaha kale way soo qalin jibiyeen, online laga dhiganaya. Hal maraa laga yaaba in bishii meel lagu geeyo aad lagu soo tuso. Harqaanaa la furay. War harqaankiina barta. Xitaa maanta haddii shaqada inta shirkadood hadda kahor hooyooyin aan darisnahay oo Bangaladesh ah iyo Bakistani, gabdhe aan darisnahay ilaa afar guri aan malaynaa. Gabadhna kuleetiga keliya toshaa, midna gacanta qaybtan kore majeeda intaas keliya ayay samaysaa, mid gacantan keliya samaysaa, wax kale looma keenayo. Vana subax yimaada, tanna kuleetiga loo tuuraa, kana gacanta qaybtaas horaa loo tuuraa, midda kalena garabkan keliya tole, mid dhabarka soo tasha. Adhow waxaa la keenaa goobta mid isku xirxiraysa oo keliya. Fiira aqliga, maskaxdaa shaqaysa. Dirisaa wadanaha gabdhahaas. Subaxii salaadii markay primary schoolka iyo iskoolka ay geeyaan, say u socoto guriga imaanay, harqaankay fadhiisane, kuleetiga basay tole, wax kale ma tasho. Waa midda ugu sokayso aniga aan ka sahay. Tan cornerka jiro waxaa la yidhi intaasay toshaa gabar Bakistani. Mid waa Bangladesh, midda kalena Bakistani, midda kalena Bakistani. Waa gacanta dhan tosha. Gacanta maxay toshaa? Halkaasi gacanta iskaga xiranto bisay tolaysa. That's it. Aqligaa shaqeey. Saacadda 11 baanay qaadataa, 11 pound, 11 pound. Sometimes waxay tiri kontraadan ku qaataa. Shaatiyaashay tolaan waxaa la geeyaa dukaankan la yaqaano Primark, stickera ku dhegan, Primark ayaa la geeyaa. Halkii shaati 12 baanaa la gadaa. Waxaa dhici karta shaatiga macala dharkiisa waxay doonta ahaato inuu 5 baan, 6 baan uu ku fadhiyo, 12 baanay gadaya. Harqaanaa laydiin dhigay, barta walaalayaal, ka faa'iidaysta, onlineka soo gala. Gabdhihii kusoo takhasusoo iskaga tageen, waxayna war kuwaan kuwa la saacidi kara ma ahane, aan ka fogaana. Wiilka kooraska bilaabay, Walter ayaa la yidhahdaa, is my friend. Wuxuu yidhi Soomaalidii ka faa'iidaysatay iyo ajnabiga kale, ajnabiga yaa badan, luga caloolxumadana haysta. War anaga markaa inta ka qeylinayna dhahay, war wax baa isbedeli doono waddankan day after day. 30 intaasoo sano ka hor markaan soo gelaynay, lacagta welfareka la qaadanaya hadda isma laha, wax kasta isbedel. Marka hore airportka aga soo degta, warqadda sharciga lagu siiyo, buuga gacanta lagaa saaray, ha lagu dhahayo warniyaho adiga ragnimadaada. Wiig kasta boorsadaa taga, cadaa lagu soo goynay. Bishii oo dhan waxaa la qaadanaya £18 waqtiga aan anaga waddankan soo gelayn. Dadna way ka faa'iidaysteen. Qasab waa qofka waddanka markuu soo galo welfare u baahan yahay, laakiinse 20 sanaa joogtaa, 30 sanaa joogtaa, Yurubaad ka soo guurtay, inaad shaqaysatada qurux badan. Ilmihii way kaa baaba'ayaan, aabihii hooyada hadday welfare ku nool yihiin, taas ma nololba? Markaasaan leenahay wiilaa naga halaabay. Waayo wiilkaas haddii su-aal la weydiiye, aabba ka war, aabba gurigu jiifa, aabbahay restaurantiga wuxuu ku jira oo fadhiya salaama, wuxuu fadhiyaa restaurant hebel ku yaala, restaurant ku yaala, maxaa la dhahaye, Leyton, saasaa lagu leeyahay. Sometimes markaad restaurantiyada aad tagta, raashin ma soo gadan karto, waayo dadaaba iska fadhiya 24 hours. Noloshaasaan ku noolnahay, qurbaan joognaa. Markaa dadka Soomaaliya jooga markaan u tagno, waxayna leeyihiin, war dadkan haa waxaan u nacna wax kale maaha. Markuu yimaado wuxuu rabaa inuu noqdo, maxaa la dhahaye, qareen, I don't know, jaamacadda laga soo baxay. Wuxuu rabaa mudano baarlamaan, wuxuu rabaa inuu wasiir noqdo, wuxuu isku soo sharxaya madaxweynaha waddanka. Taasaa keentay in xitaa baarlamaankeena marka la fadhiya they no respect each other. Qofaa khudbada la siinaya, ajandihii laga hadlayo maahana, ajanda kaluu galaya. Maanta maalintaad fiirsato, maxaa la dhahayay, baarlamaanka Soomaaliya, gabadhii way qaylinaysaa, odayga wuu qaylinayaa, nimanka way qaylinayaan, wadaadku wuu qaylinayaa.
Marka baarlamaanka goormuu sharci u dejiya? Marka waxyaabahaasoo dhanaan iska qasan, taasna waxay keentay waxbarasho xumada, low education. Iyo waxaan joognaa waddan shahaadada ka soo baxda adduunka oo dhan lagugu qiiminay. Jaamacadaha ugu liita waddankan oo lowest rank ah oo loogu talagalay dadka qaxootiga, jaamacadaha qaarkood waxaa loogu talagalay dadka qaxootiga. Jaamacadahaas magacyadooda ma rabo inaan sheego, waxaa dhici karta inay kala cararaan dadka. Low rank 100, 150 ayay kaga jirtaa jaamacadaha caalamka, laakiin waxaa loogu talagalaba ninka Africa ka yimid oo Ingiriiskiisa jajabsanaayo. Maxaa la baraa dadka markaa? International relation iyo waxaa social security iyo housingada sida looga shaqeeya iyo just waxaa lagu baraya un dee qofkan ha noolaado intuu waddankan joogo, aana ka faa'iidaysano kuwo badanoo Soomaali ah ama Hindi ama Bakistaani ah oo waddankan ku nool. Tomorrow asaga hala geeyo housingka, asaga meesha hanoo joogo, annaga tobaan haysanayna. Planning permissionka iyo afaaraha waaweyn markaa tagtid dadka waaweynka haysto, laakiin qaybta hoosoo qeelada iyo dadka la bahdilaya iyo tolkaa la wada dhiibaa, tolka dhag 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 dhag. Waa aragtay taleefonkaa wacday, banaag madoobaa kaa qabanaysa ama nin madow. "What can I do for you?" ku dhaha. Adigana taadaaba ku haysata, gurigaaga biyaa ka daadanaya. Daawadee, qodobkaas halkaasaan kaga baxay. Rafka nolosha adduunkan ugu haysta adduunkan haddaan saan ku joogno, dee aakhirana waxayse naga horeynin ka warrama. Subxaan Allah, Ilaah waa naxariis badan yahay, laakiin mukulaal iyo jiir israacay hadda ka hor, mukulaal iyo jiir israacay ayaa wada safray. Mukulaasha mar kasto jiirkaanay fiirisa ama dooliga, dooliga isha la raacdaa. Mukulaasha way socotaa, markaas mukulaasha inay dooliga cunto aada u jeceshahay. Marka wax yar lasii socdaba, dooliga wuxuu iska gaadaya. Mukulaasha saana u fiirisaa markasta, mukulaasha dooligay fiirisaa. Marka ugu dambeeyey jiirkii wuu yaabay ama dooliga wuu yaabay, qof kasta siduu yaqaano. Waxa uu ku yiri, markuu diyaar yahay uuna rabo inuu ordo, uuna og yahay cave meesha ka dhow ama god meeshaas ka dhow inuu dalaq dhihi karo, ayaa jiirkii hadlay. Wuxuu ku yiri, "Jiirow haye, mukulaaley haye, safarkan aan u jeedo mid ay dooli iyo jiir isla socon karaa ma ahane, nabadgelyoeda." Markaasna lugta furtaba, jub, godkii u galay. Mukulaashana waa ay ka daba carartay, godkii albaabkiisa istaagtay, laakiinse mukulaasha sidii loogu tagay. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, safarkan ku soconno aada u adag yahay, saadka aan wadanana aada u fulxun yahay. Wax ma wadano, biyo ma wadano, hilib daraay ah ma wadano. Maxaan ula jeedaa? Wax ma baranoono, ubadkeena wax ma baroono. Meeshaas afkeena waxaa ka baxaa waxyaaba Ilaah raalli ka ahayn. Masaajidihii ma joogno, meelaha ummadaha iskugu yimaada, meetingada ma joogno. School governor ayaa jira iskuullada leeyihiin, ma joogno. Booliska waxay qabaan qolooyin la yaqaan AIG ay qabaan oo dadka minority meelaha iskugu yimaadaan, ma joogno. Local councilka waxay qabaan group of community advisors ah, kuma jirno. House associationada kuma jirno. Qolooyinkan welfareka waxay qabaan qolooyin isku yimaado, ma joogno. GP-yada guddi ayay qabaan oo saddexda bil mar iskugu yimaada, ka hadla patientka iyo dhibaatadiisii, waxay commonka kusoo qoreen, kuma jirno. Waxaana ummad adduunka Ilaahay uu keenay, laakiinse subxaan Allah, waxaan ku sheegay aanan garanaynin. Saasan kalena meel iskugu imaano male. Waxaan iskugu imaanaa restaurantiyada in aan ka sheekeysano Jubbaland maxaa ka jira, Somaliland maxaa ka jira, Hirshabelle maxaa ka jira, qabiilkeyga maxay hayaan, nafteeda maxay hayaan, cala noocee ayaan samaysanaa.
War ummad saas ma ku noolaan kartaa? War adduunka sharafka ma leenahay? Waayo, the name of Somali, ereyga shame ayaa ku daboolmay. Jidkaas markaa malas, you are nothing. Iskuullada markaan tagno, we are nothing at all. Waayo, meel aan ka involve gareyno wasaaradda waxbarashada ma jiro. Keena macalinka ah wiilka Soomaaliga markuu arko wuu ka dhuumana. Hadda idin sheegay, haddaad tagtid, maxaa la dhahayay, dukaamada qaarkood this week, laba qisa bisaan rabaa idin sheegay. This week waxaan tagay Westfield Stratford ku yaala. Laba gabdhood anigaan dhalaan watay. Waxaan tagnay qaybta jikooyinka, mashiinka lagu qaso mixka keega marka la sameynaya eega lagu shubo waaweyn ayaan raadinayna. Sectionkaasi gabar Soomaaliyeedaa joogta, loogu talagalay advice inay siiso dadka meesha yimaada. Wallaahi beenkuma sheegay, markaan hoolka weyn ka soo galay, dukaanka magaciisa ma sheegayo, waayo adhow waxaa laga yaabaa gabadhaas inaa dhahda gabadha waa gabadha. Gabadhahayga tan weyna waxaan ku iri, ma ujeedan sectionkan waxaa jooga gabar Soomaaliyeed, ma ujeedan? Yes, that I see already. Waa arkeeni. Qaybta barfuunka ayaan gudbeynay, waa ujeeda qaybtan usoo soconay jikada. Waxaana gabadhaasi Soomaalida ah markaan anaga dhankaasi tagno advice maana qaybtaas way ka dhaqaaqay, haba loog daadiyaanay. Qaybtaasi markaan tagno oo mashiinka aan rabna ag istaagnay, can you believe, gabadhii Soomaaliyeed, gabar yarna ma haddii qof gabdhaha new generationka, I tell you, we don't have any issue at all. Laakiinse qoftan kolley gabar Soomaaliyeed 35 plus aan ku qiyaasayay, meesha way ka carartay. Shaqadu waa sharaf. Qofka ku yimidna naf number one inuu priority ku ahaado. Waa jeclaa inaan dhiblo, inaan dhiblooba ahay, laakiin haddana waxaan dhahay waa ceebe, maadaama iyada carartay, Ilaah soo aruuray, Ilaah soo aruuray. Waa waxyaabaha la yaabka badan. Maanta marka waxaan tagay dukaan Costco la yiraahdo oo Chelmsford ku yaala. Gabar Soomaali ayaa reception ka shaqeysa. Gabadha Soomaaliyeed markuu qof Soomaali uu ku yimaado, xitaa uma quurto inay assalaamu calaykum dhahdo. Lane-keeda maana lane-ka saddexaadaan taagnay. Waan jeclaan lahaa inaan gabadha Soomaaliya lane-keeda gala, anaaba ka leexda markaa. Anima laga ordi jirno, anaaba ka dhigta markaan. Waayo, hadda ka horna waa arkay, haddaan arkay inay customer servicekeeda is not beautiful uusan ahayn, ka leexo, dhib ma aha. Markaan Yurub markaan joogno waan kala cararnaa. Sulaymaan Cabdiyaa jidka ugu arkaa, waa iga leexana, ama dukaankuu ka shaqeeya ama meeshuu ka shaqeeya ugu taga, dhac uu kaa dhigana. Waxaan arkay macallimiin Soomaaliyeed oo Education Authority meelaha qaarkood markaan tago dhac kaa dhiganayan ama isdhigitara waa waca, laakiin kuwaas meelaha muhiim maadaama joogo oo sheega dhegeystaan macallin Soomaaliyeed ta carruurta Soomaalida isku haya. Markaasuu yiri carruurta Soomaaliyeed ma fiicno. Ee adiga haddii macalinka taa aad i dhahdeed carruurta Soomaaliyeed ma fiicno, ilmaha yaa u maqan? Qof uma maqan. Marka dhibkaasaan haystaa saale. Markaasa waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaana baabi'iyey social network eber. Labada isjeclaayna labadan beriyaab laisku dayayo, Jubbaland iyo Soomaaliya isku dhegan, wax laga sheekeena I don't know sax u jiraan. Asxaabi, nabad ma jirta horta? Waxaas la sheego animaba dhegeysanay. Nabad ma jirta? Haddaysan nabad jirin, allow nabadda keen. Hadday nabad jirin, allow nabadda keen. Asxaabi, maalin dhowda idin sheego, course ayaa jiro. Course-kaasi waan soo saarnay, walow qeybteeda commonka YouTube uu xiran yahay. Qofkii si gaar u raba, fadlan Facebooka qaybta Messengerka weli waa furan yahay, YouTube-ka waa xiran yahay. Marka qofkii course-kaas raba inuu ka faaidaysto, waddankan waa isbedelooya, waddankan welfare waa u dhammaatay. Dadkii jiranaa shaqaa loo dirooya, qofkii indhaha la'a shaqaa loo dirooya, qofka mental problem ahaa shaqaa loo dirooya, qof guri joogaya waa dhammaatay. Xilligii la kala cararayay ama Maraykanka la aadayay ama Canada la aadayay ama qofkii Norway ka Norway uu noqonaya hadda soo dhow, waayo kistii keliya inta lagu soo orordayo waa dhammaatay. Ingiriiska waa ay ka taagan tahay maadaama ay Universal Credit wax ka soo geliyaan. Dhaqdhaqaaqaaga holiday ma aadi kartid, meel ma tegi kartid, wax ma samayn kartid, shaqay kugu tahay. Marka Kii Britishka ah waaba jabay, dhulkaanu iskaga jabay. Walo maqla dadka Britishka waa guureen, waxaa aadana Canada iyo Maraykanka ay dhown waxay ka doonayaan. Dadka kalena kolay meelo aadaana leeyahay, wadamo baasabooro kale ay kala qabaan ilaa khariso leedahay. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah warbixina sidaas ma jiro. Markaas maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu waalanyaa welfareka aad kaga hadlaya, welfareka aada looga hadlaya. Welfarekana dowladda wax kale ma ahan, 20 billion of debt ay rabaa inay soo celiyaan, halka ay dadkii waayeelada xitaa qabowga hadda ba-anoo jiro labadan bir soo dhacay kistii korontada looga soo shubaya loo diiday. Marka xaaladdu way adag tahay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Marka fadlan qof kasta wax un ha barto koorsooyinka idin soo sheegayno. War anaga lacag kuma ku helna, idinka un ka faa'iidaysta koorsooyinkaas. Apprenticeshipyada carruurta guryaha idin joogto, wallah ayagaa beri idin saaciday. Wiilkaaga hadduu shaqeeyo tomorrow adigu asaga ku saaciday. Wiilkaaga hadduu jiran yahay oo jira kasta waa lagu shaqeynaa, u sheeg, fadhi waa u dhamaatay. Inuu college iskaga noqdo ama jaamacad uu galo wax kaga romala. Sheekada apprenticeshipka waa dhammaanay mar dhow, waayo apprenticeshipka lacag badana ku kacdo. Cunugii jaamacad ka soo baxa bisa badbaada. I tell you now, wax waliba oo runtii hore idinkugu soo gudbin kulli way dhacayeen, waxna kale ma ah. Saansaanta wax say u socdaan ayaad runtii ka dareemaysaa. Maalin waliba dowladdan canshuurtay kordhinay, waxay dhimay kanay dhimay. Maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha la wareysanaya, ITV wareysanaya, wuxuu yiri: "Waxaan rabnaa dadka inay iskaga tagaan welfareka aan dhiibno." Se iskaga tagi karaan? Qof weyn tag lama dhaho, waxa uu ku tago ayaa la tusaa. Qof weyn tag lama dhaho, laakiinse wax uu ku tago ayaa la tusaa. Tii hadda taagantahay intaa lagu galaa, ma bixi karta holiday, ma waddanka ka maqnaan kartid, appointment yaa lagugu dilaa, job centerkaa taagnaane. Waad maqasheen sitimaankan waxaa layidhi systemka IT-ga waa in lagu wada balaa systemka, maxaa la dhahaye, job centerka. Means interview joogta ayaa computerka kugu soo celinaya si aadanba u dhaqaaqin, waayo waddanka markaa ka baxda, waddan kale tagta, is leedahay internet kale IBF numbera jiro oo systemka internetyada la isticmaalo, wuu kaa diida inaad soo gasho systemka guriga lagaaga dhiibay. Markaa danta muxuu kugu khasbay? Inaad nin shaqaysato noqdo oo xilliga holiday la gaara aad safarkaaga aado, sooma? Dhibkaasaa jiro saxabe, hurdada ha laga kaco. Waxaan idinku sheegaya koorsooyinka intay free yihiin gala gala, laakiin raashinaan kariyaa 24 hours ma soconayso. How long aa raashin karina? How long businesskaaga noocaas uu yahay soconay? Haddaad restaurant leedahay waad leedahay, laakiin gurigan wax yar ku kariyaa iyo intaan kan ku sameeya iyo proof of evidence iyo waxyaabahaas oo dhana jaq lagaaga siina. Waxaa la rabaa in lagu dabagalo. Maantada ugu dambeysa newska qaybta ka mid aan raba inaan kusoo darto waxaa weeye, waxaa la baaraya guryaha dadka lacagaha dhigta. Qodobkan saakay subaxnimada ayaa meel ku qoray. Qodobkan saakay subaxnimada ay ahayd markaan qoray, early morning this morning. Ciidamo loogu talagalay inay baaraan money launderingka ayaa la baaray. Gurigaaga 3000 in ka badan haddii ku taal waa lagu qabanaa, saaxiib. Haddaad business tahay, safety reason waxaa lagu leeyahay fadlan lacagta waa inaad bangi dhigtaa. Bangiyadii baaritaan lagu soo sameeyey haatan waxay bilaabeen inay dadka weeraraan, waayo waddankan laguma soo ataagayo ilaa iyo baaritaanku oo dhammaado. Marka la ogaado ninkan inuu gurigiisa cash tiro badan uu dhex yaalo ayaa lagu soo weeraraya. Subaxan waa subaxii ugu horeeyey ee qolooyinkan. Markaan idin leeyahay newsada subax ishaa lagu hayo, intaad wiilka ama gabadha subaxii aad sii diyaarsanayso telefishinka shideen, newska subaxii geyso. Saakay markay ahayd 4tii habeennimo, waa midnight, dadkana ay jiifaan, ayaa intaasoo guri la weeraray, guryahaasi oo lacaga aada u tiro badan laga soo bixiyey. Waxyaabaha uga yaabka badnaa oo maanta lasoo qabta waxaa ka mid ahaa niman badan oo lacag leh, laakiinse onlineka waxay ku samaysteen inay dadka deen ay siiyaan. 100 baanay ku siinayaan, 140 baana laga qaadaya. 100-aa lagu siinaa, 150 baana celina. 100-ka waxaa lagu siinaya xilli dhibaato ay ku hayso adiga aad 150 baan ama kunaad qaadatay, 2000-aa dhiibe oo lacagta ilaa iyo heerkaasi interestka ah guriga lagu soo garaaca. Ma aha shirkado waaweyn oo dowladda aada u aqoonsan tahay. Marka waddankan Akoonada maadaama haatan ay baarayaan, ayna ogyihiin qofkan inuu cash badan guryaha ku haysto, waa lagu baaraa. Dukaan ma leedahay? Lacagtiisa akoonka iskaga soo shub. Xawilaad soo mateed, lacagta akoonaad leedahay, akoonka iskaga soo shub. Haddaad dukaan tahay, cash badan qaadad, iska dhiib, shirkadda lahayd u dhiib. Haddii kale systemka money laundering hadduu kusoo galo, ay lacagtaasi ay kugu qabtaan, xitaa hadday dhacdo in mustaqbalka lacagtaasi lagu soo daayo, hirig hirigaa lagu gelinaa, dukaankaa bir lagaaga dhijinaa, waayo lacag cash badanaa lagugu qabtay. Soo ma garan? Intaad doodaysa leedahay lacagtan shirkadaa leh ama kanaasaan ah, waddankan ayuuta kama sharciyeesna. Cashka yaroo kusoo gala waa loogu ta haddaa welfare tahay, inta lagu sii waaba in lagugu talagala adiga, ubadkaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada inuu ku habaysatay. Laakiinse wixii ka badanoo 3000 oo bank qofka haddii lagu qabto, waa lagu qabanaya, saaxib, oo cash ah. Marka halis ilaaliyo, hala fikiro, hala xisaabtamo. Haddaad cashes badan guriga ku haysateen, bangiyada dhigta. Bangiyada safe ay ku yihiin, laakiinse la soco, 3000 wixii ka badan lacag welfare xaq uma lehid inaad dalbatid. Saddexdaada kun cun, kadib welfare dalbo. Waa siduu sharciga dhigaa, qof kasta waa ogyahay. Lacag saving waa lagu weydinaa, "Are you have saving?" aa lagu leeyahay. Beenaa la sheegaa, "No, I'm not have saving." Ilaa dambigana cafiyo. Welfareka marka la buuxinayo, qof kasta waa ogyahay. Saving ma leedahay? Yes or no? No uu dhahaa. Lacag meeqaa kusoo gasha? Lacagta ceerta bisa ay soo gasha ama universal credit. Guriga intaad dhiibayso waa lagu ogyahay, ilmahada intaad siinayso waa lagu ogyahay. Laakiinse guriga 3000, 4000, 5000 iska taalo, possible qofka inuu lacag ayuuta iska soo qaato, meelaha u yaalaan bangi iskaga dira. Bangiga maalinba in ku rido, ku shubo, my saving way. Marka maadaama baarita ugu yaraan 15 bank la baarayo, aaday muhiim u tahay dadka lacagaha yar. No one interesting to you. Qof kaafir, qof u baahan ma laha. Dowladda uma baahna nin yaroo noloshiisa iskaga kabayo, 2000, 3000 akoon ugu jirto, small bank transfer. They not looking at you. This people waxay fiirinayaan lacaga badan, transactionada culus ayay eegayaan. Qofka xaquu leeyahay inuu saving samaysto, laakiinse cash badan oo guriga iska yaala, idinkan iska ilaaliya. Waddankan tuugada way bataan, dhibka waa uu batay. Bangiga meel kaaga safetisa malaha. Bangiyada waaweyn intaasoo bangiyaa lagu khasaara hadda kahor, laakiin alxamdulilah. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala kheyran kaga baryana. Runtii waa naxa markaan arko ciidan boolis oo meel weerara, markaan arko meelo saas loo ataaga, markay ka sheekeeya arrimahan welfareka oo runtii habeenkan ka hadla maalinteeda 100 qofood kusoo wacay, "Niyaho Saalima, waxaanaad sheegtaa," lagu leeyahay. Anima sheegin, anima sheegin. Haddaad u baahan tahay jaraa'idiyada Ingiriiska waa kana, qofkii rabo sig meeshaas ma ku qoran tahay. Dadka qaarkood waxay u maleeyaan newska inaan iska samaysanayo. No, this is the one. Kan aan idin sheegayo waa kan meeshaas ku yaal. Ma ujeedin? Waxaan markasta idiin tuso wax kale maaha. Soomaaliyana waa dhib badannahay. Marka welfare lagada waxaa leeyahay Saalim asagaa samaystano, anima samaysana. Laakiin waxaan is dhahaa, aan is weydiiya, qofka walaalkayaa lagu kadinin adigoo kala daadsan. Adduunka waxaa ugu falxun adigoo gurigaaga birtaawadii aad burka ku dubanaysay iyo wixii aad raashinka ku cuntay iyo meelaha kuu kala daadsan, fadhiga isdhex daadsan oo daracina dhinac ku yaala, jaakada meel aad ku tuurtay, sokiska ay marti kuu imaadan. Ka waran martida durbada? Waxay dhahay, "Allah, qof reerkan areebo waay." Sooma adigoo markaa 1000 inta ku jirta, 1000 kale inta aad gelisay, baasboor aadan lahayn inta kuugu jiro, kan kale inta kuugu jiro, inta wax yar aad ku qarisay, inta daab kuugu xiran ayaa lagu yimid. Midba meelay kasoo bixiyeen. Waxay dhahayeen, "Oh, this house nolol kama jirto." Intay dahab kasoo bixiyeen, halkay lacag kasoo bixiyeen, halkana kan kasoo bixiyeen, waa qaraxda, adaa isqarxis. Baasaboor aan magacaada ku qornayn halkan ku jiro. Maxaa keena baasaboor dadooda aad gurigaaga? Maxaa keena? Xitaa anigoo travel agency ah maanta, qof kale baasaboorkiisa gurigayga kuma arkaysa, maba jeclin.
Qofka cashka intaan dhaho meel aan ku ballanno, intaan ka qaadan bangiga geeya. Waayo, hadda ka hor anigoo xilliga xajka lagu jiro oo 32,000 oo pound baawur ku wado, booliska istaajiyey. Wax kale ma dheh, proof of ID waa tuse, alxamdulilah. Inuu businesskay kan yahay waan tusay. Waxaa la yiri, "Do you know your safety?" Bangigaa ma socdaan dhahda, maxaa wada, wax kale maba jiro. Bangigaaga keewa? Business cardkaaga tus. Saa wada bangiga maku dhahayo meeqa kunaa ku riday, travel hataa waa ku shubay. Laakiin 30,000 ama 10,000 ama 20,000 aad dad ka soo qaaday, guriga haddaad ku cesho caawa tuug kuu soo dhaco, kaa dhac cidda dadka waxay ku dhahaan kan waa tuug. Laakiin haddaad lacagta kuu soo dhacdaa transfer aad ku samaysado, aad ku shubtid akoonka, xitaa haddii gurigaaga la soo dhaco, ummadaas waa ku safe, lacagtooda ma ka welwelaysid. Qofka safarkiisa wuu ka hari karaa, laakiinse lacagtiisii aad u haysaa. Hal xisaabtamo. Marka waxaan idin sheegaya wax kale ma ahan, that's the evidence, proofka isbeddelka welfareka lagu sameynaya aad u khatar u yahay. Haddaad tahay Universal Credit, haddaad safar aadaysid, job centerka ugu sheeg. Qofka hadduu shaqeeya ma walwalayo, waayo holiday aad leeda waa bixi. Laakiinse dadka job centerka maalin kasta la ballaminayo, you have to think about it, waayo xilliga holidayada la gala. Adiga Universal Credit aad tahay, halkaad aadayso, ilmaha yaraad wadanaysa kurbayaysan galin adigoo Masar jooga ama meel helbi jooga ama meel kala tagtay, in lagu soo waco lagu yirahdo ballantaadii waa halkan, gurigana benefitkiisa lagaa joojiyay iyo wixii lagaa dhiibayay. Taas khatarteeda leedahay. Haddaad sick note aad qoran jirto, you have think about it. Waxaa weye GP-yada kuma qorayaan, dowladda iyagaa baaraya qofka. Kii indhaha la ha shaqaysto, kii jiiska ha shaqaysto, kii dhabarka ka xanuunsanaa shaqo ku filan waxa la barto. That's it. End of the story. Ilaah awlaadda hanoo badbaadiya. Dhibka anagu ku jirna ilmaheen Ilaaha ma geeyo, wallahi alcadiim. Kolay qofkii weynaa wuu weynaaday, laakiin new generationka waxa bartaan waxna waa isbedelaya. Trainingkan la isiinaya lacag u noqona. Dentistaha markaad tagtay hadda waa aragtay, ma shaqaysaa, £200 gooska kaa baqsan waa lagugu sameynaya. Geedkan laha apprenticeship iyo ra-iisul wasaaraha uu ka hadlaya, waxaa soo dhow xilli ay joojinoyin, waayo dhaqaalahii waddanka eber. Ma shirkadihii ma soo saarooyin dhalinyaro dowladda ay ku faanto, ay dhahaan dhalinyaradaani success ay ku noqdeen. Waxaa jira course cusub oo la yiraahdo A levelka meesha le T level aa la yirahda. Ardayda ka shaqeynayeen markay bilaadeen ka wada, waayo T levelka kambanigaa lagu keenay, kambanigaasaa kugu shaqaysanay. 9 o'clock aa galay ilaa 5 o'clock shirkadaasaa kugu shaqaysanay. Shilin ardayda lama siiyo. Ardaydii oo dhan last year 70% waa iskaga soo tageen ardaydii T levelka sameynaysa. Dhibaa taagan. Marka Ilaah subxaana wa tacala culeyska naga qaado, Ilaah owlaada hanoo xafido, Ilaah soonkeena, salaadeena iyo sakadeena iyo khayrkeena iyo wanaageena Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idin soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waxaa weeye peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.